Doorkayga ugu weyni waa inaan ka caawinno dadka inay degaan Australia. Waxaannu la shaqaynaa qof walba oo ka yar 25 sano.
Dadka Australiyaanka ahi aad ayay ugu fiican yihiin ka hadalka naftooda. Sidaas darteed idinku waxaad u baahan tihiin inaad isku daydaan sidaas oo kale. Isku daya oo noo sheega waxyaalo fiican oo naftiinna ku saabsan. Anigu waxaan ahay qof daacad ah. Adigu maxaa tahay?
Waxaan ahay qof aan laablaab aqoon.
Waxaan ahay qof isku kalsoon.
Halkan xaalku waa fiican yahay. Run ahaan waannu caawinnaa in dadku naftooda u helaan nolol wanaagsan.
Ii sheeg saddex wax oo wanaagsan oo adiga kugu saabsan.
Dhiiranaanta, ka go'naanta iyo diirad saarid joogto ah. Waxay u badan tahay inaan ahay qofka ugu yar tobankeena. Waxaan jiraa 16, waxaana ka imid Kongo. Badanaa waxaan imaadaa halkan, waxaan ka sameeyaa shaqo raadin. Waxaan raadiyaa fursad kasta oo aan heli karo.
Waxaannu samaynaa hawlo badan. Marka waxaan leenahay waxyaalo ay ka mid yihiin naadiga shaqada oo siiya dhammaan waxa laga yaaba inay u baahan yihiin si ay u galaan xoogsatada. Waxay noqon kartaa inaan ka caawinno shaqo helidda si shaqo looga helo Australia.
Waxaan jiraa 18 sano, waxaan ka imid Uganda. Waxay naga caawiyaan oo ina tusaan sidaan ku samaysan lahayn shaqada iyo waxbarashada iyo sidaan ku dalban lahaa shaqada.
Maxay ahayd wixii ugu adkaa xagga shaqo helidda qof dhallinyaro ah oo Australia jooga ahaan?
Caqabadda luqadda.
Dadku waxay dalbadaan shaqada isku mar.
Waxaan rajaynayaa inaan dhowaan shaqo helo. Waxaan rabaa inaan noqdo maamule hotel.
Waxaan ahay qof shaqo badan. Waxaan jiraa 18 sano. Waxaan ka imid Bakistaan. Wax badan ayaan ka aqaanaa farsamada gaariga. Markaan waxbarashada dhammeeyo, waxaan bilaabayaa farsamada baabuurta.
Waxaan ka caawin karaa dadka inay jaamacad ama koorso kasta oo TAFE ah galaan ama qaataan diblooma iyo weliba cayaaraha. Marka hadday rabaan inay ka qayb galaan cayaaraha, waan ka caawin karaa inaan sahlo taas.
Waxaan ku hadli karaa wax ka badan hal luqad. Waxaan jiraa 25 sano. Waxaan ku dhashay Iiraan, laakiin waxaan ka imid Afghanistaan. Waddankaas la iima oggolayn in aan wax barto. Sidaa daraaddeed weligay waxma baranin. Waxbarashada waxaan ku bilaabay Australia. Waxaan jeclaan lahaa in aan helo waxbarasho heer sare ah.
Mid kasta oo idin ka mid ah waxaad yeelan kartaan mihinadda ah mutarjum. Turjumaaddu waa markaad timaadaan xafiiskan oo kale ah aadna caawintaan dadka dhowaan yimid Australia si loo fahmo.
Hadda waxaan la joogaa Laanqayrta Cas, mararka qaarkood iskaa wax u qabso ahaan, marmarna lacag ayaa la isiiyaa. Dhaqankayaga run ahaan wax walba waan wadaagnaa. Marka lacagtaydu waa sida lacagta familkayga oo kale. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawiyo qof walba oo qoyskayga ka tirsan.
Dugsiga hadda waxaan ka sameeyaa shahaadada saddexaad ee tima hagaajinta ah. Waxaan furanayaa timajaro, kadibna waxaan gelayaa dhisidda si aan u keeno hooyaday iyo saddex gabdhood oo kale oo Afrika jooga aan keeno Australia.
Hadda xaas ma lihi, wax ehel ah halkan kuma haysto, keligay baan ahay, laakiin waan caawin karaa naftayda waana sii wadi karaa waxbarashadayda sababtoo ah run ahaan waxaan rabaa inaan wax barto.
Markii hore aan Australia imid way adkayd. Xitaa Ingiriisigaygu ma fiicnayn. Waxaan bartay Ingiriisiga kadib markaan tagay dugsiga lagu barto Ingiriisiga. Waan fiicnaaday.
Halkan waxaan imid anoo keligay ah qaxooti ahaan. Waxaa jiray dad i caawiyey. Abaalgud ahaan waxaan rabaa in aan noqdo qof dadka kale caawiya.
Yaa raba inuu ku noolaado meel ammaan ah?
Aniga.
Yaa doonaya inuu kaco subaxii una lugeeyo dugsiga ama shaqada ama meel kale qoyskooda oo dareemaya ammaan? Haa, shaki la'aan. Taas ayaa ah wax Australia ku fiican tahay. Iyada oo aan ku xirnayn dhaqankaaga ama diintaada ama wixii ku soo maray, qof walba waa la ixtiraamaya, qof walbana waa lagu soo dhoweynaya. Ma fahamti?